Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada reer Kalamaanow, waxaa la yidhi anigoon degdeg baasiya la darjiirin fudayd damanaanna samaynin, duruuftaannu marayno haddaan dood ka idhaahdo su'aal diiran ka geysto, anigoo la i doortoo xilkii deegta ku qaado, inta duub la isaaray toos la ii darajeeyey, inaan daacad samayna ugu dhaartay dadkayga, haddii aan doc kaleeto u sameeyo dadaal ama doorasho diido, rag hadduu ku dagaalo hubka laysugu doontoo dhiigga laysaga daadsho, maanigaa dembigaa leh dadkaygaan u daneeyey.
Durdura geel baa ku jabay, dagaalkuna waa xun yahaye, dadkuna waa lamaa huraan, dalkuna waa lamaa huraan.
Aryaadhaha, taas waa iska muuqataahe, anna intaas waxaan ku dari lahaa: how dadku inay dagaalamaan, ninkii diirqaaya waa dabaal. Dadku inay dagaalamaan, ninkii diirqaaya waa dabaal. Haye.
War akhyaare, aan wax idin weyddiiye, weligiin huudhay dhar ma ka baarateen?
Duluf tiri badan iyoonay daalma may kale kala kulume.
Dabci lagu yaqaanaa jira qofkii hudhay dhar ka baaranaya waa inuu midba mar soo qaadoo dallacaa haddana dejiyaa.
Aryaadhaha, anigu nin daruufu dirqayso doodiis geli maayo. Huudhay dhar ka baaro samboorkan ku nacay iyo hindisyada.
War idinkama maqal miyaa? Huudhe ninaa haysan bay dhaxan haysaa.
War carwo istaag, ninaan dhar ka soo baaran miyaa jira?
War heedhaha waa nala waalateene, madaxweynaha waa tii ra'iisul wasaare laga sugaayey. Marka waxaan u maleeyey kii uu ka dhigi lahaa inuu ku wareeray oo uu lamid noqda nin huudhay dhar ka baaran la yidhi.
Aryaadhaha, huudhay shaati ka baaro markaad damacdo waxaa lagu yaqaan: kan soo qabo waa kaa weyn yahay, kan soo qabo waa kaa yar yahay, kan soo qabo waa jeexan yahay, kan soo qabo dhididaa ku yaal, kan soo qabo rinjiyaan dhaqmaynaa ku yaal, kan soo qabo galuuse male, kan soo qabo xabad ma galo. Mugga madaxweynuhu ma qofaan lahaynuu rabaa inuu Soomaaliya ka dhex baaro lahay arki maaye.
Markaata Soomaaliya hudhee nagatay.
Wareedhaaye, waxaan maqli jiray fartu diidda ee mafulaa dhaqay.
Eyra fagantaho yaa fardaha wadana waa la yidhi.
Marka hadda madaxweynuhu hadduu la tashi sameeye kana fakaray, mid maa isaga tawfiiqo.
War nabad iyo nolol markay wax dhacaan ayay wax kaloo wixii hore lagu ilaawo samayn jireen.
War naga tag, nabadii nolol mar horaa la kala qaatay, mid ku ekow.
Markaa galabtii dhoweydee xabsiga dhaca tii lala yaabay ka dhacday, waxaan islahaa madaxweynuhu ra'iisul wasaaru ku dhawaaqi doonaa si loo ilaawo wixii xabsiga ka dhacay.
Warnimada midho far ku jiro kuwa geesaar looma daadiye, madaxweynuhu muxuu khayrahiis iskaga haysa waa hadduusan mid kale u diyaarsaneen?
War markuu madaxweynuhu dhahay waa aqbalay ridista Khayre, ra'iisul wasaare kalena haddaan soo magacaabaya, qof Diyaarsanen miya?
Baladbah aan maqli jira.
Warnimiyoon may dheega jiray shimbirinti geedago fuulo geedagoo kala daysa madawiinaga si walkanagadeeg magordaw ana.
Madeeyow, uninku waxaan dhahnaa bakayle intuu bur ku jiro bur kale daydaydaa.
War madaxweynuhu qofkuu ra'iisul wasaaraha u magacaabi lahaa laba astaamooduu ka rabay, waana u diyaarsanaa. Midi waa inuusan mustaqbalka madaxweyne isu sharaxayn qofkaasi, midna waa inuu aaminsan yahay doorasho qof iyo coda in la qabto. Marka waxaan u malaynayaa suldaamadii beesha lixaad inay ku diideen oo halkaa arrintu ka hoostay.
Googgaa cigalee ma maqasheen? Gurigaygu waa wada ul, mid la qaatana ma leh.
War ma waxaad ula jeeddaa rag badanaa madaxweynaha siifigooda u soo gudbiya, mid la qaatana ma leh?
Warnimiya may dheega jiray galantii hortiya koobsadaas reedya magargaaradaasa inti beelili hadduu niingmayaasa walma toosa doonaa ka aali.
War taageerayaasha madaxweynaha miyaa warkaas kuu sheegay?
Kollayba madaxdeenna waa qurbajooge, beesha lixaad maxay ku diidayaan? Ilaan iyagay ka yimaadeene.
Aryaadhaha, madaxweynuhu mugow qofkou ra'iisul wasaare ka dhigi lahay ku wareeray. Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayraa heesay, wuxuuna yidhi: "Allaa magane waan rabay inay kugu adkaatood cidna eersa weyde."
War Khayre gabayaan ku naqiine meheesuu keenay?
Weliba asagoo heestiisii horuu sii wata wuxuu ku diray: "Waa adduunyoy ubixi baxaayadow sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday."
War shirkii Dhuusamareeb madaxweyne Qorqor waa kii yidhaahday isugu yimaado Turkiga. Markii uu ka soo laabtana wuxuu yidhi gogashu waa diyaar. Hadda maalataga maxaa looga meermeeraysanayaa?
Warniyaw shirkasay ra'iisul wasaare la'aan ansoode timirtii horba dabalan waaysinya.
War dad waala miyaa tihiin? Ra'iisul wasaarkaas ka qayb galaya oo xilkiisa nabad ugu soo laabanaya miyaa jira?
War ra'iisul wasaarihii la magacaabo markuu Dhuusamareeb aadi tago wuxuu ku ducaysanayaa baan is leeyahay runta baarlamaanka iyo raacda reebta madey rabbiyow naga mooti.
War waxaa la yidhi inkastoon habsaanoo in badan hawshii socon weyday oo ay gadaal u hakiyeen qaar hagranayaay, himilooyinkeennii ma dhiman lagu han weynaaye, mar unbaa hoggaan iyo la heli geesi hawlkareh.
War wasiirkii beeraha Hirshabeelle madaxweyne Waare xilkii uu ka xayuubiyaa la yidhi. Sababta lagu maagayna waxay tahay duruufta Jowhar ka jirtuu sheegay. Wuxuuna yidhi garoonka Jowhar iyo magaalada inta u dhexaysa lug laguma mari kara, in diyaaro loo raacay rabaan iyaguna.
Warnimiyow runsheeg eebsheeg ahaa goroonkii iyonay Johor may banagadeen sidii Hamar iyonay Johor diyaarad lanku koraay amal.
War duruufaa keento madaxdii dhammaado Hirshabeelle Muqdishoay degan yihiin.
Warwar ma haysiine qabuurihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cabdulaahi Ciise Maxamuud ku aasnaayeen maanta cagafaa ku jirtaa la yidhi, waana la soo qodayaa la yidhi marxuumiintii hore iyo kuwo cusuboo kadib lagu aasay lafahooda.
War ma shabaabaa galay?
War bac kastiyaa gashay.
Aryaadhaha, xaad cagafta ula yaabaysin? Ma waadan maqlina? Ow, ninkii dhintay dhul waa heele halka dhaqmaya xaad dhahdeen? Ninkii dhintay dhul waa heele halka dhaqmaya xaad dhahdeen?
War Cabdullow, ma wareertay? Waa kuwii dhintay waxa dhulka lagu haystaaye.
Waryaaya, waxaa la yidhi wayrax niman ku jira oo kuraas waardiyaysanaya iyo shacabku wuxuu doonayaa aad u kala weyn.
Aryaxaad isu wareerihii hore waxaa loo yidhi waraf iyo shimbiro ma hayaane.
Waaryaadhaheen, waxaan maqli jiray waya aragnima la'aanayba.
War anina may badheega jiray wegerey waa layaab weger weger.
Aniguba waxaan maqli jiray wagaarey ka waasacan wax la yaable weeye sida weriya soona wiilkaan soo hadlaayow ma wadaagna sheeke colka waraaf ma lagu dayay.
War anna waxaan maqli jiray inay kula wadaan iyo inay kaala weecdaan waa beri erguu diro bal waxay yidhaahdaan.
War agagaarka dekedda dadkii ku ganacsanayay waa laga kiciyey, maantana waa bannaan baxeen.
Macanshuurtiiya diideen.
Diiriddaa birka gobotiya ka aale.
War ma laga shakiyey?
Ma jid la dhisaayaa ku yimid?
War ummadda dulmi kama dhammaadee armar la dulminayaa.
War anugu waxaan maqlay taliya ha sheegin oo dhabarka dambe oo saldhigga Xamar Jajab ayaa ka shakiyey dadka aaggaas ku ganacsada, wuxuuna leeyahaa layidhi gaarigii laamiga istaaga war amuu qarax sidaa, war naga cayriya.
Aryaadhaha, taliyuhu ha sheegino uba lahaayo muxuu u sheegtay kuwan?
Shaki baa galay dee.
Maanyo gali iyonay minshiid galiba maalinta hooba gale malakamood makumoogada masaakiinta ka leehoydheh.
War dadka banaanbaxaya waxay dhaheen Xijaar axaax naga sii ee madaxdaa naga qabato.
War arrinta dadku ay ka cabanayaan guddi uu Xijaar madax u yahay ayaa loo xil saari doonaa.
Eelka kii dhiga u dacwootoy aan xoba jirnay.
Waranna waxaan maqli jiray yaa loo dacwoodaa yaase laga dacwoodaa, dawlad kale ma joogtee.
War anina may baa dheega jiray Waa geeloodii geesa loo yeelay garan ma hayaan.
War anna maxaa maqli jiray? Geelu geel fulay gaari mahaye haka daba fulo.
Aryaadhaha arrintii xabsiga ka dhacda waa tii guddi loo saaray, xaajadu intay marahaa la yidhi.
War Cabdullow, 1980 iyo xogaagii xasuuqii Jasiire ka dhacayba guddigu madaxa oo ahaa Jenaraal Abuukar Cali Weheliye Suulaley ayaa loo xil saaraa layidhi inay soo baaraan, welina jawaab lagama hayaa layidhi.
Warna miyaw baaritaankan ka hor dhiideen socda weliba?
Yaahu yaamadeeyow, ma Jasiira wixii ka dhacay waagaasaa waaga lagu daba jira haad igu qancihaysaa.
War Allah u naxariistay Abwaangaariye wuxuu yidhi: nin daweel la leeyahay dembiguu badh leeyahay, daaraanta qoonta le inuu daara ma oggola.
War dhallinyaradii lagu laayay Jasiira waxay ka mid tahay arrimaha Somaliland markay midnimada maqashaba ay ka sii didayso.
War aniguna Gololey baan ka baqayaa inay gooni isku taagto oo midnimada lagu kari waayo.
Yaa haddaan lalahaaye gadaa ciidan cusub la geeyaa, xaa laga wadaa?
Oo aaway ma heshiiskii Axmed Madoobe looga baxay haddana?
War ciidanka la geey Gorgoraa la yidhahdaa, cirkay ka soo dhacaan.
War aawa haran cagti miyaa wax tari waaye?
Midig yoonay bidin iskaalmuwahan iskaalmoysadaayan.
War guddoomiyaha gobolka Gedo ninka la yidhaha Macallimow wuxuu yidhi madaxweynaha Jubbaland rasmiga ah aniga waaye.
War ma haysiina Galmudug shabaab iyo waxaa ku dagaalamay shacabkii, kadibna ciidankii dawladda u gorbeeyey shacabkii, kadibna madaxdii Galmudug waxay dhaheen kamama harayna, xataa diyaaradahan haysana aan ku duqayna.
Allaahu akbar! Aryaadhaha yaa Galmudug dayuuradda siiya ma leeska?
War diyaaradihii loogu talagalay inay buufiyaan ayaxa ayaa la saaray Dhashiike, Zuu iyo Alcabaas.
War hooy hooy hooy, tanina waa yaabe, ma taasay keeneen?
War maxaad saas u leedood ula yaabaysaa?
Maxaa loola yaabi waayey? Waa sheeko yaab leh.
Aaway higsigii 2021?
Khayra weyi.
War yaa doorashada yaan shaki la gelin, waa sharci.
Maxaa shaki ka ogta? Maadaasa sharci ka dhigi kara?
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay. Inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
War yaa doorashada yaan shaki la gelin, waa sharci.
Maxaa shaki ka ogta? Maadaasa sharci ka dhigi kara?
Qoraga iga soo bixi joodariga hoostiisa.
Warkada, warkada naga taga, nabad Allah idiin naadiye.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, Like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.